Waxa uu isticmaali jiray halkudhiga Nyayo, oo ah luuqada afka Soomaaliga macnaheedu yahay hore u socod, kaasoo qaab siyaasadeed kaga dayan jiray madaxweynihii horeeyay dalka Kenya, Jomo Kenyatta, oo ah aabaha dhalay madaxweynaha haatan ee dalka Kenya, Uhuru Kenyatta. Master Daniel Arap Moi ayaa geeriyooday isagoo da'diisu tahay 95 jir. Master Moi ayaa waxauu dhashay taariikhdu markay ahayd 2da bishii Sebtembar 1924-kii. Kadib dhimashadii madaxweynihii koowaad ee Kenya, Jomo Kenyatta, waxa uu Daniel Arap Moi waxay u ahayd guul siyaasadeed uu gaadhay, maadaama ay xilligaasi jireen siyaasiyiin kale oo ku aghareereysnaa madaxweyne Kenyatta, kuwaasoo hanqaltaagayay inay xukunka qabtaan. Sanadkii 1978-dii waxa uu ku guulaystay doorashada jagada madaxweynimo, kaasoo ka tirsanaa xisbiga KANU. Waxa uu dalka Kenya xukumayay muddo dhan 24 sannadood. Taageero badan oo ka helay shacabka dalkaasi waxa uu wax weyn ka bedelay dhaqaalaha, ammaanka iyo waxbarashada. Isku dayo badan oo lasugu dayay xilka lagaga tuuro, laakiin xubnihii uu anqaltaagayay xilkiisa ayaa la odin kari waayey awoodda Daniel Moi. Cadaadis badan oo kala kulmay wadamada ugu tunka weyn caalamka ayaa waxa uu sababay in wadankiisa ay ka hiirgalaan nidaamka xisbiyada badan iyo sidoo kale in hoosudhac ku yimaado dhaqaalaha dalka Kenya. Master Daniel Moi ayaa lagu daray bogoga taariikhiga ee dalkaasi, kaasoo ka geystay xasuuq gobollo ka mid a dalka Kenya, sida ay sheegtay warbixinay 2013-kii soo saartay hay-adda TJRC, oo ay ku sheegtay in magdhow siiyo dadka deegaanadaasi degan. Daniel Moi ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda aas qaran loogu sameeyo dalka Kenya. Waa Maxamed Bedri Maxamed Maxamed Soomaali, telefishinka caalamiga.